Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhawow Alkhaliij Designs, mar walba kala socotaan cilmiga kombiyuutarka iyo barnaamijyada multimedia. Cashirkan wuxuu ku saabsan yahay sida loo nashqadeeyo poster Ciid Mubaarak ayaan kula wadaagi doonaa insha Allah. Kusoo dhawow Alkhaliij Designs mar kale.
Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe garee, gambaleelkana furo.
Marka ugu horeyso waxaan abuurinaynaa document file ayaa leenahay, new ayaan leenahay, kadibna cabir ayaan dooranaynaa 720. Jooggan waxaa ka dhigaysaa 410 ayaad ka dhiganaysaa. Kadib resolutionkaada waxaa rabtaa ka dhigi kartaa 96 waa dhigi kartaa. Kadibna okay inaan dhexdeed sidaa markaa u sameysid, waxaa rabtaa cabiro inaad shapes ama logoda aad ku shaqeynaysid inaad soo gashtid, sababtoo ah waxaa loo baahan yahay mar walba logoda aad ku shaqeynaysid inaad soo gashtid. Mar walbana waxay muhiim ku tahay, waxay kuu soo saareysaa designkaada ayay toos soo saareysaa. Sidaa markaa u samaysatid, aad soo gashatid ama soo gelisid, sidaa markaa usoo gelisid, color waxay ka kooban tahay labada color. Labadan color ayaan kuna shaqeyn doonaa insha Allah. Farta in yaray logoda micnaha, enter dheh, it's not, Control T dheh, si dhinaca badi, enter dheh. Sida markaa u sameysid, qaybta kaleeta ayaan geenaynaa oo compositionka ama documentigeena. Sida inta markaa u sameysid zaaid u weyn tahay, Control T dheh, yarey haddana calaamadaas sidaas u yaray, kadibna inta tag, enter dheh. Hadda logodan waa iska xiri kartaa, sababtoo ah waa qaadatay. Inta new iska xir, kadibna inta frame iyo waxyaabahaas ku sameysanaynaa. Shapekan soo qabso oo wareeg inaad dooratid isku day. Shapeka sidaa markaa u qabsatid oo saas u weyneysid, wuxuu ku tusaa cabir isla eg ayuu ku siinaa. Inta dooro, click ku sii, kadibna meeshan colorka ka bedel, labada color ay ka kooban tahay ka dhig, kadibna okay dheh. Waxyariis banaanka gudaha u geli, Control J dheh. Control markaad waa koobisay, click click ku sii oo kadibna dooro colorka kale. Maba soo bixi maho, V dooro, move to banaanka, waxyariis soo bixi. Kadibna waxaan doonaynaa waxaa tusaale hadda caleemihii oo Ciid Mubaarak, waxyaabahaasi ama masaajidadii, waxyaabahaasi inaad soo gashatid. Okay, designada waxay ku yaalaan meeshii ku yaalan tag. Sawiradaada, sawirada waxaa u baahannahay hadda tusaale ahaan kan u baahanahay, kan u baahan tahay, kan u baahan tahay camal sample waaye. Sidaa markaa usoo nashqadaysa, waxyaaba qaarkood waa diida, dhib ma lahan. Sawirada soo galayana soo gashanaynaa, kadibna move garay dhinacan gey, kadib kor marsii, Control T dheh, yaray calaamadan dooro, sidaan u yaray. Qayb wuu soo bixiya, qaybna wuu qariimaho. Sidee loo soo bandhigaa? Colorka ka bedel, wuu soo bandhigaa. Markaasi colorka meeshan double click dheh oo layerka ugu dambeeyey double click markaa dhahdid ama color overlay dooro. Waxaa ujeedaa color kaleeto saas u dooratay, ama meeshan ka bedel kartaa, kadibna okay dheh. Kan waa u baahan tahay inaad soo gashatid, soo geli, qaybtan kaleeto gey, Control T dheh, kadibna yaray, kadibna zaaid u yaray weli. Kadibna saas markaa u sameysid, qaybta inta geey haddana iyadana colorka ka bedel, iyadana cadaan ayaan ka dhigaynaa, sababtoo ah si usoo baxda hadaa rabtid colorkaada u bedel, color cadaan dooro, color overlay, kadibna colorka bedel. Colorka intaad ka qaadan kartaa xitaa, ama inta saas u dooro, kadibna okay dheh. Okay, hadda waxaad u baahan tahay labadan design waad ka maarantaa, kan waa iska xiraysaa. Kadib waxaan soo diyaarsanaynaa qoraalkii. Qoraalkana inta ugu talagalnay Ciid Mubaarak, Ciidul Adxa ayaan soo gashanaynaa. Text caadi dooro, logodii hoos hoostanay jirtaa, click ku sii horta logoda, inta geey, kadibna text type tool ka soo qabso ilaa halaan dooro, kadibna Control V dheh, wuu soo qabtay. Kadibna sizekii wax ku dar. Fartan bedel carabiga ah, Far oo macaan qurux badan dooro oo mar walba kugu jirto. Tusaale ahaan, fonts badan ayaad baran kartaa oo Carabi loogu talagalay. Fontiskaas hadaa rabto baran karta, khadka kasoo degsa, si free waaye. Fonts Arabic hadaa qortid, wuu kuu soo degaa. Kuwo kaleeto qurux badan maxaa ujeedaa, isla markii isbeddelaa ku dhacay. Mid walba midka ka dambeysa dooro, mid qurux badan oo kuu soo saaraa. Hadaa rabto waxaan dhan waad ka bedeli kartaa. Midaan kaleeto intaan kortag xiris qaybta, maxaa ujeedaa, font sida ay tahay ayuu kugu soo bandhigaa. Kadibna size-ka waa yaray kartaa. Size-ka qaybtan sidaan u yaray horta, sidaas select garay, colorka ka bedel, colorkan dooro. Kadibna fartan regular waay maho, waxaa ka dhigi kartaa far kaleete, nashqado kaleete ay wataan. Kadibna size-ka yaray, maxaa ujeedaa. Kadibna qaybtan Ciid Mubaaraktan bedel iyadana, waxaad ka dhigaysaa loogada kaleeto colorkeeda. Kadibna size-keed yaray iyadana, waxaad ka dhigaysaa 20. Qaybta kaleeto tag haddana, waa okay. Size-keeda waxaa rabta ka dhigo iyadana, colorkeedana waxaad ka dhigaysaa colorkii hore. Kadibna okay dheh. Size-ka laakiin inaad ka bedisid 25 ka dhig. Colorskan inta dheh, tan kale inta dheh. Kadibna saan u saaro, kadibna okay dheh. Fonts badan waa diyaarsan yihiin, waa soo degsan kartaa, waa free. Kuwa kaleeta caadi ay baran yihiin, waa soo gashan kartaa, aday kugu xiran tahay. Kadib loogada intaas gashan kartaa xitaa. Control T dheh, yaray. Control T dheh, yaray. Shift qabo, isla yaray. Kadib laakiin looma jeedo moo, wareeg ayaan doonaynaa, shape caadi ah oo lasso toolka shift ayaad qabanaysaa, kadibna aad ku weyneynay. Colorka u bedel backgroundiga ay ku fadhiso, cadaan ka dhig. Kadibna stroke waxaad rabtid ka dhigo, stroke bluegan ka dhig, maxaa la jaalaha oo tiq ee jaala, maxaa la kaas dooro daarid. Kadibna strokegan yaray, sababtoo inta waxaad ujeedaa waa ka bedel kartaa. Ujeedaa saas inaa u bedeshid. Kadibna yaray stroke, kadibna isdaw mari loogada, kor soo marsii, kana saas usoo marsii. Kadibna waxaa soo gashanaynaa masaajidka iyo waxyaabahaasi, inaad soo gashatid masaajidka. Okay, masaajidka ayaan soo gashanaynaa. Sawirada masaajidka waa free, waa soo degsan kartaa iyadoo PNG aa soo degsanaysaa, kadibna caadi ayaa soo gashanaysaa. Colorka rabtid inaad ka bedeli kartaa dhoodii markaa soo gashatid Photoshopka, Illustratorka iyo waxyaabahaasi. Sidaa markaa usoo gelisid, enter ayaad dhahaysaa, kadibna qaybta kaleeta gey, dragging ku samey. Sababtoo waxaa kor ay jirtaa ma hoos marsii ilaa background qaybta ugu dambeysa ka arkaysa ma ahane. Maxaa ujeedaa oo soo bandhigaya qaybta kaleeta. Kadibna colorka ka bedel. Colorka waxaan ka dhigaynaa jaalaha ah. Color overlay dooro, color cadaan uu siiyey, laakiin jaalaha saas u dooro. Kadibna okay dheh, kadibna okay dheh, Control T dheh, yaray. Okay, saas markaa u yareysid oo cabir wuxuu ku siinaa oo markaasi is leedahay waad ku shaqeyn kartaa. Ujeedaa xitaa waxaad soo gashan kartaa shapes kaleete oo masaajidka aad ku qoreysid xitaa soo gasho, sababtoo ah haddii aad rabto waa sii qurxin kartaa, waa sii hagaajin kartaa hadii oo qoraalo diyaarsan oo aad ugu talagalaysid Ciid Mubaarak. Kadibna background ka fur layerkan, kadibna waxaad doonaysaa calaamadan oo quick selection ka ah, saas click ku sii, Control X dheh. Waxyariis waa lagu jira, Control X dheh, weli intaan dooro, hadan Control X. Kadibna move tool dooro, qoraalada saan u diyaarsan, kadibna qaybtan gey, Control T dheh, shift qabo, yaray. Sidaa marka u yareysid ama aad ku soo bandhigtid, Waxaa noo dhiman haddana qaybtaas kor inaan soo gashano nalnalkii loogu talagalay masaajidadii camal inaad soo gashatid. Soo raadso haddii khadkana waad ka helaysaa, waa free. Adiga waa soo degsaday, adigana soo degsan kartaa. Waa kuwan oo kale waxaa ujeeda, ama kuwii hadda aan soo gashanay saan camal waa soo gashi kartaa. Laakiin waxaa u baahan tahay kana u baahan tahay keliya kanaa soo gashanaynaa. Kadibna dragging ku samey, qaybtan kore gey, Control T dheh, sababtoo uu soo gelimo. Control T dheh, kormarsi, zaidna u yarey, sababtoo waxaa la rabaa in lasoo bandhigo. Kadibna type text toolkaada dooro, sababtoo ah waxyaris inaad kasoo sakad isku day, haddii kaleeto waxaa laga yaabaa inay iska koraan qoraalkaada iyo waxyaabahaasi. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayna cashirkii aan ku barnay poster Ciid Mubaarak sida loo nashqadeeyo. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, fadlan subscribe, like, share si asxaab badan ay uga faa'iidaystaan, adigana aad ka mid noqotid mar walba daawadaha hore ee daawada fiidiyoyada ayaan soo gudbino.